Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waa cashirkii 24aad, layli ku saabsan cashirkii 24aad weeye. Account receivable-kii aan soo qaadanay waxa uu ka koobnaan doonaa, insha Allahu tacaala, su'aaliyo jawaabo. Su'aasha ugu horeyso waxa ay leedahay: Okay, su-aasha koowaad: The two method of accounting for uncollectible accounts are the direct write off method and the marka shirkadda ay rabto inay la tacaamusho ama treatment ku samayso lacagaha soo xaroobi waayey, uncollectible accounts, waxay isticmaashaa waddada la dhaho direct write off method. Iyo maxay kaloo isticmaashaa? Ma waxay isticmaashaa accrual method, mise net realizable method, bad debt method, mise allowance method? Afartan wadood, waddada labaad ee la isticmaalaa waa tee ayay su-aasha tahay.
Bismillah.
Ah, Maxamed.
Ka jawaabna, ustaad.
Ah, Maxamed, kusoo dhawow.
Ah, ku dhawo ustaad, waa sax. Kolley saad sheegtay, labada method la isticmaalo, write off methodka waxaa soo raacaya allowance methodka oo D ah.
Aywa, allowance method weeye, D-da weeye, sax weeye. Okay, su-aasha labaad waxa weeye: a 90 days note dated April 20 will mature on. Warqad deen ood soo qaadatay, haddaad soo xasuusataan, note-ka waxa weeyaan warqadihii aan ka soo hadlaynay, account receivable iyo warqadii kale ee aan ka hadlaynay. Okay, warqad loogu talagalay mature-keeda maalinta lagaa raba inaad bixiso inay noqoto waktiga lagaa rabo mature-ka inuu noqdo 90 day, marka ay bilaabato taariikhda Abriil 20-keeda, goormay noqonaysa 90-keeda? Yacni lacag baa deen lagugu leeyahay. Deynta waxaa la rabaa inaad ku bixiso 90 beri, waxayna bilaabanaysaa Taariikhda Abriil 20-keeda.
90. Haddaan isku dayno su-aasha, ustaad, 90 casho, note-keeduna uu yahay Abriil 20.
Aywa.
Mature waxay noqonaysaa July 20 oo C ah.
Maxamed wuxuu leeyahay 20-ka July. Okay, yaa qabo ra'yi kale, ardayda kale? Cabdi Maxamed iyo Cabdiqaadir iyo say u xisaabisay, Maxamed?
Waxaan u xisaabay, ustaad, 90 beri bay ay qaadanaysaa note-ku.
Sax.
Xilliga ay la diiwaan gelina waa 20-kii Abril.
Sax.
Marka Abril 90 beri san garanayna waa 3 bilood. Abrilna waxaynu ku leenahay keliya 10 beri.
Abriil meeqaan ku leenahay?
10 beri.
10 beri, great.
Marka May iyo June iyo July iyo aynu ku leenahay 10 beri.
Julyna 10 beri baan ku leenahay.
Yes.
Mayna?
Mayna waxaynu ku yeelanaynaa, dee May way wada leenahay May.
May oo meeqaa marka u xisaabisay adi?
Waa 30.
Waa 30 aad u xisaabisay. Okay, Junena?
June-na waxa weeyaan 30-keeda.
30-keeda. Okay, markaad isku dardarto, 10 ku dar 30 waa 40, 30 ku dar waa 70, 10 ku dar meeqay noqotay? 20 inta ka wadaa.
Ma ta ugu dambaysaa?
Ha.
Mina 3 biloodun ahayn, 10-kan aynu Abril ku leenahay iyo May iyo 30-ka aynu ku leenahay iyo July iyo 30-a.
July oo 30-a. Marka 30 haddaad dhahdo, marka waxay ka noqonaysaa dee kii kale sooma 100 ay noqonaysaa. 90 beri baa lagaa rabaa.
Ma ha maba tan dambe aad qorayso maba raacinba.
Aywa.
Ha, waxaan ku joogaa 30-kaa dambe.
Aywa, 30 lagu daray 30 lagu daray
10.
10 waa 7, waa 70.
Ah, Mistake baan sameeyey.
May, waa quman tahay. Julyna fiiri, tan waa Abriil, tanna waa May, tanna waa June. Julyna 20-keedaa ka qaadatay. Yani xisaabta ma khaldanid, laakiin khaladku wuxuu ka imaaday, khalad yaanan dhihin, May waa 31 ee ma aha 30. So instead of 20 waxay noqonaysaa 19. 10 beri oo Abriil sax weeye. May 31 bay ku dhammaataa, 31, 30. Marka 19 instead of 20 waxay noqonaysaa 19-ka July ay noqonaysaa. Sidan ay noqonaysaa, Maxamed, waxay noqonaysaa Abriil 10 beri baad ka haysataa, Mayna waxaad ka haysataa 31 beri, leanno maalmaa lagu dhahay meeshan. So the maalintan it makes difference. June 30, so July instead of 20 days waxay noqonaysaa 19 days. So 19 days weeye maalinta lagaa rabo inaad bixiso. Is that clear, Maxamed? Saama isla haynaa? Okay, su-aasha saddexaad waxay leedahay marka ardayda haddaad maqal hadduu jiray gacanta taaga idinkoo raalli ah. Maxamed khadku ka baxay baan u malayni, sifaan iskula soconno.
Waa ku jira ma ustaad, waa ku jira.
Aye, ma fahantay baasha qaybtii dambe, qaybtii hore?
Aad iyo aad waa fahmay, ustaad. Halkaa maalin aan May ka tegayaan 30 ka dhigin baa differencega samaysa.
Aywa, بالضبط. Okay, su-aasha saddexaad marka, under the direct write off method, wadadii direct write off method markii la isticmaalayo of accounting for uncollectible accounts, bad debt expenses is debited. Qaybtii debit waa lagu sheegay wixii maraya oo ah bad debt expenses. Goorma ay dhacdaa arrintaa marka? When a credit sale is past due, lacagtii deynta waqtigii la rabay 90-kii maalin ee loo qabtay markay dhaaftay miyaa bad debt la diiwaan geliyaa, mise at the end of each accounting period, mise mar walba oo ay dhammaato waktiga xadeynta accountingka sanadkaasi markuu dhammaado miyaa la diiwaan geliyaa bad debt, mise whenever a predetermined amount of credit sales have been made, mar walba oo deyn lasii hor xadeeyo miyaa la diiwaan geliyaa, mise when an account is determined to be uncollectible, marka xisaabka ay shirkadda u xadayso oo u jaangoyso inuu xisaabka yahay xisaab aanan ka mid ah uncollectible, mid aanan la bixinaynin oo qofkii macmiilka ku ahaa uunan awoodin inuu bixiyo? Goorma bad debt la diiwaan geliyaa? Marka waxaa la diiwaan geliyaa D, sax wey, D wey.
D.
It's clear. Okay, tan afaraad marka, to record, sifa loo diiwaan geliyo estimated, waxaan nidhi laba wadaan isticmaalnaa: waddada direct write off iyo waddadii kale allowance. Allowancega waxaan nidhi waxay u baahan tahay estimated inaad samayso each ending period. Markaad rabto estimatingka inaad diiwaan geliso uncollectible accounts using the allowance method, the adjusting entry will be debit to account receivable and credit to allowance for doubtful accounts, mise debit to bad debt expenses and credit to allowance for doubtful accounts, mise debit to allowance for doubtful accounts and credit to account receivable, mise debit to loss on credit sales and a credit to account receivable. Marka aad estimating aad diiwaan gelinayso.
A weeye,
Aywa.
A wey, ustaad, A. Debit account receivable and credit allowance doubtful.
Marka estimationka, marka ugu horeyso estimationka aad diiwaan gelinayso, account receivable haddaad qaybta debitka geyso, ma ka dhigno deyntaas.
Ah, marka ugu horeysa marka.
Ha, the account receivable debit haddaad geyso, waxay ka dhigan tahay aslanba in lacag wax deyn aad ku bixisay, ee kama dhigno in deyntii ay bad noqotay oo la bixin kari waaye.
Waa B.
So ee ma aha, Maxamed.
Yes.
Waa B.
B bay waa.
Aywa, B weeye. Bad debt expenses iyo credit allowance, B weeye.
Markaynu adjustiga samaynayna kusoo noqonaynaayo, aynu debit garanaynaa, markaasaynu hadhowna creditkeed kusoo celinayna.
Aywa, markii hadda waa estimating, marka aad samaynaysa estimatingka hadhow haddii ay shirkadda go'aansato Ah, haddii shirkadda ay go'aansata in ay hawada ku cunto, waxay samaynaysaa waa isdaba marinaysaa.
Waa estimated adjustingkii baanu qaataa.
Ma aha debit account receivable, ma aha debit allowance iyo credit account receivable. Tan cagsigeeda wey. Hadhow marka la tirtirayo deyntii la bixin kari waaye, marka laga tirtirayo buugaagta shirkadda, waa cagsigeeda. Waxaan leenahay debit allowance, credit account receivable. Mayla wadaa, Maxamed?
Sax, ustaad.
Okay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ustaad.
Okay, ardayda kale, qofkii raba inuu ka mushaarakeeyo, fursadda way u bannaan tahay. Codkaa furta qofka raba inuu ka jawaabo su-aasha soo socoto. Okay, su-aasha soo socota waxay leedahay: using the percentage of receivable method for recording bad debt. Marka aad rabto inaad diiwaan geliso bad debtiga adoo isticmaalayo nisbo laga soo qaaday account receivable-ka, AR-ka, estimated uncollectible account ah, lacagta ay shirkadda taqdiirisay, ay dhahday lacagta la bixini waynayo xagga macaamiisha waa 45,000. Haye, then what if the balance of the allowance for the doubtful account is 6,000 credit? Haddii shirkadda horay ay account receivable and allowance for doubtful ay horay credit ahaan u haysatay 6,000, before adjustment, intaada wax bedelinba, what is the amount of bad debt expenses for that period? Waa maxay kharashaadka bad debtiga sanadkaa la diiwaan gelinayo? Haye, qof aan Maxamed ahayn baan rabaa inuu ka qayb qaato hadda. Okay, marka aad rabto inaad marka aad waxaynayso, waxaan nidhi cashirkii baan ku sharaxnay, 45,000 ayaa lagu siiyey inay tahay, waa lagu xisaabiyey. Waxaa lagu yidhi nisbadii oo lagu dhuftay account receivable-kii, estimationkii waxay noqotay 45,000. Okay, then what? Waxaa lagu yidhi already waxaad haysatay credit. Waxaan nidhi markii credit lagu dhaho ka jar. So 45,000 marka 6,000 laga jaro, lacagta bad debtiga sanadkaa maxay noqonaysaa? 39,000 bay noqonaysaa. Xisaab ahaan waxay noqonaysaa sida soo socota.
29 iyo soddon.
Aywa, sidanay noqonaysaa. Beginning balancegii maxaa weeye? Qaybta creditka waxaan haysanaa 6,000, qaybta debitka waxaan haysanaa ma laha. Okay, waxaa la rabaa inaad xisaabiso oo majhuulka ah waa kan oo x ahaan kuu ah. Waxaa lagu siiyey balance after adjustment oo 45,000 ah lagu siiyey. So markaad rabta inaad soo bandhigto, markii aad natiijada soo saarayso, waa qaybta wada creditka joogtaa, waa 6,000 oo lagu daray 39,000. Hadda waxaa lagu weydiiyey tan mucaadalada aljabrada, 45,000 ayaan ka jari 60,000 sifa aan u garto gapka inta ku jiro. Is that clear? Macaddahay?
Yes, sir.
Okay.
Aad iyo aad.
Great. Okay, su-aasha lixaad waxay leedahay, waa su-aashii hadda, laakiin waxaa la bedelay, waa isla muctayaadkii, laakiin waxaa la bedelay su-aashaa la bedelay. Markii hore waxaa nala weydiinayay Bad debt ayaa nala weydiinayay, bad debt.
Debit.
Hadda waxaa lagu weydiinayaa qayb kale oo ka mid ah trial balancega, allowance for doubtful. Waxa uu ku leeyahay marka su-aasha aan horey ka akhrino: what is the balance after adjustment? Adjustmentiga markaad samaysa kadib balancega kuu soo baxaya waa maxay, Maxamed?
Sax ustaad, haddaan isku dayo.
Aywa.
Waa B, 51 way ku daraynaa.
Okay, macnaha waxaad debit ahaana u qaadatay, waxaad dhahday 45,000 oo lagu daray, lianno allowancegaan haysana debit u ahaa.
Jawaabtaasi waa sax haddiina lagu weydiiyey bad debtiga. Haddii lagu weydiiyey meeshan bad debt laguma weydiinin, balanceiga lagu weydiinaya. Account balanceiga waa maxay? Aan ku laabana qaybtii hore. Balanceiga waa meeqaa weeye? Balanceiga waa tan.
Balanceiga waa 39.
Maya, bad debt baa la dhahaa tan. Tanna waa beginning balance. Tanna waa beginning, tanna waa after adjustment weeye. So jawaabta waxay noqonaysaa balanceiga waa 45,000 wey.
45 intaan la samayn adjustmentiga weeye, waa ka hor adjustmentiga intaan la samayn.
Maya, kadib intaad samaysay kadib weeye, Maxamed, after.
Yes, after.
After markii aad samaysay, after oo wixii balancigii kuugu horreeyey, bad debtigii markaad isku soo wada qurunsaday, balanceiga after adjustmentiga wey waxa hadda lagu weydiinayo. Xoogaa yara trick waayo, waxa keenayo waxa weeyaan su-aasha la bedelay wey.
Laba su'aal oo la isku khalkhalay weeyaan.
Ha, laba su'aalood oo la isku khalday waa the same. Muctayaadka lagu siiyey keliya waxaa lagu bedelay qaybta debitka. Waxaa la rabaa inaad isku darto micnaha, leanna already ardayga waxa weeyaan mararka qaarkood markuu su'aalaha muctayaadka ugu horreeya arko, wuxuu uu malaynayaa waxa la weydiinaya inay tahay bad debtiga. Bad debtina lama weydiinin, balanceiga waxaa la weydiiyey after adjustment. Ma caddahay?
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Balanceiga markaad shaanaad ka soo shaqeyso lixaad waad ka jawaabtay already.
Already.
Oo balanceiga waad haysaa.
Balanceiga waad haysaa, laakiin already mid ogow, balanceigan mar walba waa lagu siini. Laba nooca lagu siin karaa: inay ku dhahaan estimated intaasu ahaa, iyo in nisba lagu siiyo iyo account receivablekii qaybta qiimo ahaan lagu siiyo oo isku dhufato. Yacni lagu dhaho account percentageka shirkadda khibrad ahaanteeda waxay u haysataa 5% in lacagaha deymaha ka maqan aynan helaynin, lacagaha deymaha ka maqanna ay tahay 100,000 tusaale ahaan. Kadib balanceiga markaad isku dhufato, balanceiga waxa kuu soo baxayo allowancegii. Hadda already waa lagu siiyey, waxaa lagu leeyahay estimated uncollectible account waxay aheeda lagu dhahay 45,000. So marna waxaa lagu siin karaa si directly ah, marna waxaa lagu siin karaa percentagekii account receivable. Waxaa lagaaga baahan yahay keliya inaad isku dhufato. So balanceiga after adjustmentiga haddii lagu weydiiyo, waa qaybta ugu dambeysa oo say kusoo baxdaa waa nisbo percentage oo lagu dhuftay balanceiga account receivable ayaad ku helaysaa. Oo qaybtan dambaa hadda noo sharaxaysa su-aashan aad marka kala qaadqaadayso. Su-aashan waxay leedahay: in 2000 xx, yani kasoo qaada inay tahay in 2022, Wilson Company had net credit sale of 2,250,000. Okay. On January, lacagaha deymaha deyn ahaanta bixid, yani waxyaalaha ay gaday deynta ku gaday wey. On January 1st, 2000 XX, allowance for doubtful account had a credit balance. Sanadkii ugu horreeyay markii aad wixii aad soo wareejinaysay, balanceigaada xisaabkan allowanceiga waxaad haysatay credit. During 2000 XX, 90,000 of uncollectible account receivable were written off. Lacagta deymaha la tirtiray sanadkan gudihiisa waa meeqa? 90,000. Okay, past experience uu ku leeyahay marka indicate, shirkadda khibrad ahaan waxay u haysataa that the allowance should be, allowanceigan shirkadda ay rabto in ay kaga hortagto deymaha ka maqan, 10% waxay noqonaysaa lacagaha deymaha aanan la bixinayn of the balance in receivable, percentage of receivable basis. Waxaad isticmaalaysaa account receivable-kii oo hal percentage a ku dhufanayso. Ma aha inaad u qaybinayso age inaad u qaybinaysa ma aha sidaan cashir ku qaadanay ee in total ahaan ayaad soo qaadaysaa, hal percentage oo as a total usoo qabanaysaa. Wuxuu ku leeyahay marka, if the account receivable balance at 31st December was 600,000, lacagta deynta kaa maqneed waxaad iibisay 2,250,000, deyn ahaan lista waxaa kaa maqan 600,000. What is the, su-aasha muhiim waaye, what is the required adjustment for the allowance for to the allowance for doubtful account at December. Adjustmentiga lagaga baahan yahay maxay tahay? Okay, marka ugu horreysa, marka su-aasha waa yara adag tahay. Marka ugu horreysa maxaa la rabaa inaad samayso? Waxaad ku dhufataa 600 ayaa waxaad ku dhufanaysaa 110. Maxaa kuu soo baxayo? Allowancegii tita t, xarafkii tiga allowancegii inuu kan yahay kasoo qaad. Markaad 600 ku dhufato, Maxamed iyo ardayda kaleba, 10% balanceiga kuu soo baxay meequu noqday? 60,000, soo ma?
60,000.
Okay, waxaa lagu yidhi already waxaad haysatay credit balanceiga, already credit balance oo 54,000 aad haysatay.
Yes.
Macnaha beginning balance uu qaybta creditku ku yaallaa, intana debitkii weeye. 54,000 baad haysatay. Okay, waxaa kaloo lagu yidhi shirkaddu sanadkan gudihiisa waxay tirtirtay lacag 90,000 oo deen ay hawada ku cuntay. Oo markay cunaysa maxay tiri? Waxay tiri allowance oo qaybta debitka ah, allowance iyo account receivable. Soo qaybta kalaan geeni, 90,000 intaan geeni. Qaybta muxuu tagay? Qaybta debitka. Okay, so now waxaa lagaa rabo waxa weeyaan adjustmentiga lagaa rabo sanadkan gudihiisa ee ah qaybta bad debtiga sanadkana lagaa rabaa. Sidee baan kusoo saaraynaa marka? Waxaan leenahay sidan soo socotaan leenahay. Marka waxaad leedahay 54,000 oo laga jaray 90,000, waxaa kuu soo baxayso minus 36,000. Kala jar 90,000 oo laga jaray 54,000, waxaa kuu soo baxaysa minus 36,000 oo qaybtana 36,000. Balansigaagana meeqaad rabtaa inuu kuu soo baxo? 60. Idan adjustmentigaad u baahan tahay qaybta bad debtiga sanadkan waa meeqaa? Waa 96, oo ka dhigan 54,000 oo lagu daray 96 laga jaray 90, inay natiijada ugu dambaysa kuu soo baxdo 60na la rabaa. Macaddahay, dhalinyaro?
Maca 36-kaa ku cilaad ka jartay.
Okay, aan tirtira qaybtan. Okay Maxamed, waxaana lagu siiyey hadda, waxaana la weydiinaya waa qaybta bad debtiga, soo ma? Qaybtan weeye. Muctayaadka aa haysato beginning balancega 54 weeye iyo lacag inaad tirtirtay 90,000, balancigana uu yahay 60,000 oo ka dhigan 10% oo lagu dhuftay lacagta deynta dhan ay kaa maqan, 60,000. Sifa aad u gaadho 60,000 oo balanciga ahi, marka aad haysato qeyb credit iyo qeyb balance, hal x, hal majhuul aad inta haysataa, maxaad samayni? 54,000, 54,000 ayaad ka jaraysaa 90, lianno markay qaybtan credit tahay, qaybtan debit tahay, waxay ka dhigan tahay calaaqada ka dhexaysa Waa minus.
Kala go'ay.
So 54,000 markaad lix 90 ka jarto, 90-kaa weyn, so minus 36,000 ayaa kuu soo bixi. Minus 36,000 soo baxdo, natiijada ugu dambaysa waxaa la rabaa inay kuu noqoto 60,000. So meeqaan u baahanahay inaan adjustment ku sameeyo sifa aan u gaaro balanceiga 60,000? Waxaan u baahanahay 96,000 baan u baahanahay. Maslahayna, Maxamed?
Haa, inoo wadaa, sax weeye, ustaad.
Okay, su-aashan marka qaybtii ugu dambeysay su-aashan: Ericsson Company had a 300 credit balance in allowance for doubtful. Allowance for doubtful waxa weeyaan waa xisaab lagaga hortago deymaha ay suuragal ka tahay in la bixin waayo. Shirkadda estimated ay ku samaynaysa sifa ay uga hortagto haddii deynta la bixin waayo. Okay, already waxaad haysatuu ku leeyahay 300 oo qaybta creditka ah. Before the current year, provision for uncollectible accounts. Inta aanan sanadkanba provisionkii account uncollectible account la sameynin. Okay, Aan bobsiino. An aging of the account receivable relieve the following. Waxaa kuu soo baxday in ay loo qaybiyey lacagta deynta kaa maqan ee 211,000 ah, loo qaybiyey cumri ahaan, oo bisha koowaad 1da ilaa 30ka ay tahay. Marka hore aad current account haysato 170, kadib bisha ugu horeysa 15,000, bisha labaad ilaa bisha saddexaad, wixii ka badan bisha saddexaad inay tahay nisbadan. Marka su-aasha meeshana la weydiinayo waxa weeyaan: prepare the adjusting entry on December 31st 2000 to recognize bad debt yaa lagaa rabaa. Sifa aad marka u waxaysa, waxaa lagaa rabaa hadda in aad mid walbaba ku dhufato nisbadiisa. Mid walbaba waxaad ku dhufani nisbada kasoo horjeedo, deen walbaba nisbada kasoo horjeedaa ku dhufani. Markaad ku dhufato, waxaa kuusoo bixi totalaa kuusoo bixi. Totalkaa kuusoo baxay ayaa waxa uu noqonayaa balanceiga. Balanceigaasa marka waxaad dhahaysaa: waxaan haystay ma credit ba mise debit? Credit weeye waxaan haystay. Credit hadday tahay, maxaan samaynaya? Waan ka jaraya keliya, intaa weeye. Okay, marka lagu wada dhuftay, maxaa soo baxay? Waxaa soo baxday 6,320. Okay, maxaan haysanay? 300. Marka laga jaro, marka la rabo in la diiwaan geliyo, marka waxaan dhahnaa bad debt expenses 6,020 iyo allowance for doubtful oo sanadkan ah 6,020,000. Is that clear?
Clear, Ustaad, clear.
Okay. Number two wuxuu ku leeyahay: assume the same fact as above except that the allowance doubtful account had 300 debt. Macluumaadka hadda isticmaal keliya, waxaa bedeshaa lacagta allowanceiga balanceiga sanadka hore kuu soo wareegay inuu debt ahaa. Debt hadduu yahay, meeshaan ka jaray waa uun ku darayaa keliya. Marka maxaan samaynayaa? Bad debt expenses 6,620, meesha ka ahayd 6,320 oo laga jaray 300, hadda waxay noqonaysaa 6,320 oo lagu daray. Liish? Lianno debt balancigii hore wuxuu ahaa qayb debt ah. Okay, kadibna waxa weeyaan allowance for doubtful account. Leesh marka debtiga loogu darayaa, marka creditkana looga jarayaa? Mar labaadaan ku celinayaa, xarftii weeye. Waxaan ka hadlayna waa accountingan allowancega weeye. Allowance mar walba horta waa credit, debitkana wuxuu noqdaa markuu hoos u dhaco. Okay, now markuu creditka yahay, waxa la raadinaya daa'iman natiijadan waa lagu siinayaa. As accountant, natiijadan waa lagu siinayaa, tanna waa lagu siinayaa, anything oo meeshan ku dhacayna waa lagu siinayaa. Meeshan maxaa imaan karo? Lacag shirkadda hadday deen tirtirtay, if hadday tirtirtay, written off hadday dhacday oo deentii la tirtiray, inta imaanaysaa. Sidee bay u imaanaysaa? Lianno marka deynta hadda waa estimation. Marka deynta la tirtiray waxaan leenahay allowance oo qaybta debitka ah, so intay imaanaysaa. So now adiga marka aad raadinaysa qaybtan oo lagu siiyey, kasoo qaad balancigaaga inuu credit ahaa. Markaad tan raadinayso, tan marka lagu daro tan, marka, sorry, marka lagu daro beginningka adjustmentiga ayaa waxa uu ku siinaya balanceiga. So balanceiga lagu siiyey oo qaybtii bilowga iyo dhammaadka, sifa aad usoo saarto qaybtan, calaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Waa isku daritaan. Markaan rabo inaan soo saaro kan gudaha oon x uu kan x e yahay, majhuul yahay, maxaan samayni? Minus aan ka dhigaya keliya. Qaybta debitka calaaqada ka dhexaysa waa maxay? Minus. Marka aan labada aan haysto balansigan oon rabo inaan gaaro qaybtan, waan u bedelayaa, plus aan ka dhigayaa keliya. Intaas wey. Cashirkii meeshaas ayuu noogu egyahay. Mar walba waxaad nagala socon kartaa Mustafa Xared channelka, waxaadna kusoo biiri kartaa Somali Accountant. Cashirkan waa chapterkii account receivable. Waxaa noo haray saddex chapter, insha Allahu tacaala, kadibna financial accounting halkaa ayay noogu dhammaan doontaa. Waxaan idinkaga tagaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.